Donald Trump ayaa sheegay inuu doonayo in heshiis waara uu la galo Iiraan, xilli uu socdo dagaal iyo xiisad ka dhex taagan labada dhinac. Trump ayaa carrabka ku adkeeyay inuusan ku degdegin heshiiska, balse uu doonayo mid muddo dheer sii jira oo xal buuxa u noqda khilaafka, halkii laga gaari lahaa heshiis degdeg ah oo ku meel gaar ah. Wuxuu sidoo kale sheegay in Mareykanku uu weli haysto awood sare oo militari, gaar ahaan marka laga eego xaaladda badda ee marinka Hormuz, taas oo weli muran ka taagan yahay. Dhinaca kale, inkastoo la hadal hayo wadahadallo nabadeed oo suurtagal ah, haddana weli lama xaqiijin kulan rasmi ah oo dhex mara labada dal, iyadoo xaaladda amni ee meelaha la filayo inay ka dhacaan wadaxaajoodyadu ay weli kacsan tahay. Hadalka Trump ayaa imanaya iyadoo xabad joojinta la kordhiyay, isla markaana dagaalka iyo xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay weli sii socdaan. Trump wuxuu muujinayaa inuu doorbidayo heshiis dheer oo xasillooni keena, balse weli ma muuqato in heshiis dhow la gaaro, maadaama wadahadalladu ay hakad ku jiraan, isla markaana ay jirto kalsooni darro labada dhinac ah.